Ninaa la isiiyey. Ninkii marka la isiiyey waa lii guuriyey. Marka lii guuriyey oo habeenkii guri la galay, isoo maxaa la subaxii jimcihiina wuu i furay. Marka cidda uu iska wacay, wuxuu yiri gabadhiina gabar ma ahan.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya noo daawado. Asxaabta hordaa ka mid tahayna waa ku mahadsanta dhasi joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawada channelkeena.
Maxaa laguu geeyay naagta marka?
Waxaa laga geeyey macnaha anigu hooyaday aabahay gabar ahayn ninkii i siiyeen soo maa. Marka anigu wax kasta waa dhahay, waxaan dhahay gabar waa ahay, aan dhahay waa isuwaa, way aamina diideen marka.
Caawa waxaan rabaa muuqaalkan inuu ku fogaado mar rabo. Wax yaraan rabaa inaan ka dhaho qiso xanuun badan oo aan ku arkay Facebook. Waa gabar caan ah oo gabdho badan inay dhibkaas ku dhaceen waa laga yaabaa. Wiil bay isjeclaayeen, way isguursadeen muddo shukaansi iyo jeceel iyo sheeko badan kadib. Laakiin maxaa dhacay? Habeenkii la guuriyey oo arooska la dhigay, isla subaxii waa lasoo furay. Sababta loo soo furay ayay ka waramaysaa warbixin dheer, video dheer ay soo geliyeen. Inta yaroo muhiimkaan kasoo qaadanaya. Gabar caan ah habeenkii arooskeeda ayaa lasoo furay. Ilaah hana ceebeyn, ilaah hana ceebeyn, ila daawo.
Qisada waxay ku bilaabanee ninaa la isiiyey. Ninkii marka la isiiyey waa lii guuriyey. Marka lii guuriyey oo habeenkii guri la galay, isoo maxaa la subaxii jimcihiina wuu i furay.
Xaal lagu furay marka? Nin iskaabulo ahaayo intaasoo dhan bu ku sugayay aheede, xoog kuu furay marka? Cilada meesha taalla oo kuu furay, naag baa ninka carartay, waa aragnay oo haa dabsaari waaye, laakiin adiga maxaa lagu furay? Haye.
Marka cidda uu iska wacay, wuxuu yiri gabadhiina gabar ma ahan. Waa inta waa la yaabay dadka, waxay dhaheen maxaa dhacay? Asa wuxuu yidhaahday gabar ma ahan, gabar ima siisan.
Okay, gabar ahaan buu u guursaday. Gabar ahaan waa taqaan, originality orodi si jilbac. Gabar ahaan buu u guursaday. Dee aroos laguma raago, lagamana raagaa la yiri. Markii guriga la wada tagay, wax qarsoomay ma jirto. Markii maalintii o dhan la damaashaaday, la farxay oo cuntadii la cunay oo habeenkii xafladii la dhigtay oo cilaankii loo saaray, la gelbiyey, waa laga soo wada tagaya. Qabri iyo ninka loo wado lama kala qariya imaanaysa. Xaajigii iyo ayada markay isku soo hareen, aboo nin ooman waayo, qarash ka baxay waa taqaaniin. Haa, casheeyo islahaa xaa ii dhiibatayba. Gabarnimo ku guursaday, ayadana siday hadalka u dhigtay, gabar ma ahayn, gabar ma ahaynoo horey usoo adeegatay. Haye.
Yaraa il dhalatay, wiilashii way qeyliyeen, way buuqa, asaa la dilay. Kadib way aamina diideen. Kadib naagaa la igeeyey. Naagta markii la igeeyey
Naagta ku geynayo?
Cidda hooyo aaba igeeyaday.
Hooyaa baa ku geeyay?
Haa.
Maxaa
Haa.
Maxaa laguu geeyay naagta marka?
Waxaa laga geeyey macnaha anigu hooyaday aabahay gabar ahayn ninkii i siiyeen soo maa. Marka anigu wax kasta waa dhahay, waxaan dhahay gabar waa ahay, aan dhahay waa isuwaa, way aamina diideen marka.
Qisadan waa fahmi waaye. Gabadha ninka waa la siisay sheegtay, laakiin hadday isshukaansadeen, dad badanay ku dhacday waa jiraan laga yaabaa. Haddii ay isshukaansadeen oo gabadhii horey u qalad uga dhacay, shaydaan iyo naf iyo ninba uu ka caqli badiyey oo qaladkii uu dhacay, ninka aad shukaansatay, runta rabbi aa kugu jecel oo qalad dhacay. Horta qalad ma soo laabana, waa may. Ninkaan ku guursanayn wixii adiga asaga ka horreeyey intaada isbaran waxaa samaysay shaqa kuma laha, Ilaaha kugula xisaabtamayo. Iska sheeg, ha qarinin. Walaalow miya ahaa? Anigu reerka gabar baan u ahay. Dad badan oo dhaa jira, gabadh baan u ahay reerka, gabar ahaan baan u joogaa, laakiin walaalow, chicken legs aan ka dhergay, casiir aan cabay, chips aan cunay, xoogaa ahaa xasaasiyadda igu kacday, naf iyo shaydaan baa isugu keetay iyo dhalinyarnimo, nin baa hoos hoos isku mehersanay, waa kaasa, gabar ma ihi reerka, laakiin gabaraan ka ahay xaggooda. Take it or leave it, igu qaado ama ka tag.
Amuu kaaga tegayaa adoo ceeb lahayn, ilaan qaladka hore u dhacday ma soo laabanaya mugta, ama wuu kugu qaadanaya. Weligaa waxba ha qarin. Fashilka ugu weyn markaa qarisid guur ayuu imaadaa. Haye.
Qofta markii la geeyay waxay dhaheen aday gabadhan gabar waaye, waa sideedii.
Oo markii lagu geeyay naagta ku baari lahayd?
Haa, waxay tiri waa sideeda gabadha.
Oo gabar waaye.
Haa, gabar waaye. Marka waa lasku laabtaaday marka.
Maxaa ka qaldanay ninka habeen imaan muu kala garan waay? Ya ninka xaa ka qaldan marka haddiiba naag takhtarad lagu geeyo oo lagu soo fiiriyo la yiri waa originality oro waa sajil, siduu ku fahmi waayey marka? Sidee uu ku fahmi waayey ninka? Ma waayeel buu ahaa, nin oday buu ahaa? Okay, ma aqaanin, ani waa ku wareeray. Anyway, ceeb Allah asturo. Ayadaa meesha lasoo fadhiista, ayadaa muuqaalka soo duubta, ayadayna ku dhacday qisada, ayadaana ka waramaysa. Run iyo been waxay tahay ma ogi, laakiin sidee ayuu ku fahmi waayey ninka albaab xiran iyo albaab furan? How? Bal comment noogu reeb bal. Haye.
Waaye marka waa lasku laabtaaday marka.
Waxaa lagugu geeyay miyaa markii hore inay adigu baarto inay gabarta in kale aad
Haa, intaysa ii geeyday.
Ninka ma ku furay markaas lagu geynayo mise wuu ku qabaa?
Ninka aday subaxii wuu i furay.
Haye.
Wuu i furay marka asina
Ninka wax xaqiiqsanaya.
Cadayn raadinay soo maa. Marka kadib saa loo wacay asigana, macnaha waxaa la dhahay xaa qaldan, gabadha waa sideedii. Asiga macnaha daktaraa la geeyay, asi xitaa looma.
Markii adoo gabar ah ku garan waayo oo yiri ma ahan, oo ku ceebay, oo reerkaaga kugu sheegay, oo waxaasoo dadku u sheegay, oo takhtarad lagu geeyay, lagu soo ogaaday inaad tahay originality oro tahay oo haa waxba aadan qalad samaynin, dee isaga tagdii. Waa waan kale ma jirtaba. Maxaa la wacaa? Maxaa takhtar loo geynaa? Isaga dhaqaaqa. Takhtaradii soo kuma soo sheegin, isaga dhaqaaqa. Ase xaa takhtar laga geynaa marka? Asiga xaa takhtar laga geynaa? Intaasa laiga jaahil bixib. Asaga xaa takhtar laga geynaa? Bal intaas ila haysta.
Daktaraa la geeyay, asi xitaa looma yareysan, ma fahantay? Ciladii marka la fiirshan xaggiisay ka imaaday.
Oo asaga dhankiisa ahayd?
Haa, dhankiisa ahayd, anigu dhankayga ma ahayn, waayo aniga waa isuwaa soo ma.
Ma qalbadaa ku taagan? Adigaan kula hadlayaa.
Yah.
Asaga markii la baaray marka muxuu noqday?
Asiga wuxuu noqday waa la iska yaqaana, wax matara allaadi waa ninka, waa nin oo sida oo baraha bulshada ku jirta waxay dhahaan ninkaas qays weeye, dhaa fahantay?
Eber waay sheekada hadday ku dheeshay. Nin takhtar la geeyey inuu wax tara, inuu wax taraysa lagu ogaana marka isha ninka inuu wax taraayo oo wax dab saari kara iyo inuusan dab saaraynin takhtar ma ogaan kara? Ya ii sheeg. Mise sheekadaaba aniga ma fahmi, sheekadaaba been aho, dadkan waxay isaga raadsanayaan un magac iyo views, ma aqaan. Ninka xaa takhtar laga geena? Ninka sidaas, ninka naag in loo geeyo oo ta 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 ha dabka duu ka dansanya ama ka dhacsanya, naag unbaa sheegi karta de, yaa kaloo sheegi kara? Dintoor ma sheegi karo. Marka aniga waa ku wareeray. Gabadhan waxaa waaye gabar dhinaca TikTok iyo Facebook caanka ah, inkastoo wejiga ay soo xiratay. Bal qisadaas Ilaah baa idinku dhaariyey, maxaad ka dhihi lahayd marka? Ya runta Rabbiyaa kugu jecel. Waxaa jirto gabdho hore ama redman amay dhahaan marka haweenimka tiri qofkii hore u cunay gadaal uma cuno. Waxaa hadaa horumarsatay arooska waxaa la shartagaysa adaa og. Gabdho qalad ka dhaco oo rag ayagana qalad ka dhaco oo wax qalada sameeya, xaaraan sameeyaa dhici karta oo markay yaryar yihiin. Caqligu waa xasid, gadaal uu kaaga imaadaa. Laakiin talada aniga ahaan aan siin lahay waxay tahay, haddaaba nin guursanaysid oodan ishubin in aad originality oro tahay, inkastoo la yidhi had meelahana la tagaayo, ha, wax gabar wax maba jiraan, waxay dhan habar iyo saqiir iyo kabiir waa le ha waa la isfarsameeyaa. Runta Rabbiyaa kugu jecel. Wiilkan hadduu qalad kaa dhacay ood isguursateen, walaalow, anigu horay baan usoo adeegtay, gacan qaadqaad baratay, waxaa la yidhi haddii la jara xataa gumudkeeda dhaqaaqay, horay baan wax soo gacmo gacmeeyey, horay baa la iisoo dabsaaray, igu qaado ama iiga tag, reerka xaggoodana gabar baan ka ahay. Hadduu kaaga tago adoo ceeboobina nin kaleeta heli. Ilaahay un cafis weydiisa qaladka kaa dhacayna. Hadduu kuu qaatana kama hadli kariyo.
Laakiin haddaa xishootid ama aa qarisid oo isdhahdid lama ogaanay ama beri reerku kugu diro ama ku ceebeyna, adoo saasa markaa guri u tagtid oo ku ogaado, ceebta ugu weyn markaasay kugu imaaday, familkaagu sheegaya. Laakiin ragga qaar hadday saas camal ku dhacdana, dee qaara isaga dulqaato, isaga qaato, qaarna hawaday ku cunaan. Anigu tala ahaan taasaan siin lahaa: marka hore iska sheeg. Talada u reebaleed maxay tahay? Sheekada dhan aan ku wareeray. Ninka daktar la geeyey, la baaray, la ogaaday inuu wax matariyo, see how nin in la taataabto, haa, qolxarbida kor ee aadi weysa unbaa lagu gartaay. Hor bay baa intaa uga baxay nabaday.